Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukuno ku riday dad uu ka mid ahaa wariye Maxamed Bashiir oo ka tirsan idaacadda Shabeelle oo ka mid ah idaacadaha ka howlgala gobolka Banaadir. Sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Muxidiin Macalin Cabdulle MMC.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay qaadista dacwado kala duwan oo uu ka mid yahay dacwad hore loogu haystay wariye ka tirsan idaacadda Shabeelle oo lagu magacaabo Maxamed Bashiir Xaashi, kaasi oo xafiiska xeer ilaalinta qaranku uu ku eedeeyey ku lug lahaanshiyaha falal la xiriiray dhinaca ammaanka. Eedeysanayaasha kale ayaa lagu eedeeyey qaarkood inay ku lug lahaayeen falal isugu jira dilal iyo kufsi, waxaana dood dheer kadib maxkamaddu ay riday xukunno uu dil ka mid ahaa, sida uu ku dhawaaqay Xaashi Cilmi Nuur, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Xasan Cumar Shariif, Cabdullaahi Cumar Cabdi, Maxamed Shariif Saalbe, oo labana ay joogto, ay joogaan Xasan iyo ay joogaan iyo Cabdullaahi maxkamadda horteeda, Maxamed Shariifna uu maqane uu yahay, dilayna Xamaadi Siciid Xamaadi, baddana ku tuuray, wixii uu watay oo lacag ahaana ay ka furteen. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay xabsi daa'im saddexdaas dembiile: Aadan Cabdullaahi iyo Cabdi Xaydar Xasan oo dilay marxuum la yidhaahdo, marxuum la odhan jiray Cawil Abukar, Cabdi Xaydar Xasan ina Jaamcaay Maxamed Cali, 20 jir ah. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Aadan Cabdullaahi oo maqanna waxay ku xukuntay sidoo kale dil toogasho ah. Cali Cabdinuur Axmed ina Faadumo Cusmaan, 23 jir ah. Ciise Abuukar Cusmaan ina Maamo Maano. Mahad Axmed Maxamed, Yaxye Canshuur Nuur oo ku eedeysan qodobka 398, si wada jir ah ay u kufsadeen gabar yar. Markii la dhegaystay ay la helay caddaymo muujinayo gabadhii ay sheegtay, ayadiina ay sidaas ay sheegtay in la kufsaday, dhakhtarkiina uu sheegay dilaaca inuu jiro gabadhaas gaaray. Maxkamadda gobolka Banaadir kiiskan marka uu laga fiirsho dhinaca sinada waa wax aan la cadday karin waay, laakiin maxkamaddu waxay ku xukuntay tacsiir min 10 sano oo xarig ah. Maxamed Bashiir Xaashi, maxkamaddu waxay muddaysay dacwadiisa 30-ka bishaan inuu la keeno, haddana damiin adag haddii loo helaayo maxkamaddu waxay u ogolaatay in damiin lagu sii daayo.
Eedeysanayaasha maanta maxkamadda la horkeenay waxaa ka mid ahaa wariye Maxamed Bashiir Xaashi, waxaana maxkamaddu ay ku sii daysay damaanad, iyadoo loo madalsan yahay in mar kale maxkamaddu hor yimaado. Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.